Xaajadaa dhowrata abad. Okay, saasoo maahe. Ha dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrata abad. Ninka mahadal baa dhaafay? Ninka mahadal baa dhaafay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka hadal ma dhaafin. Dhash tii baa dhacday. Wixii aad dhowratay, walaal, dhowrtaysatay baa dib kuugu soo noqday. Ile dadku adduunka runtay ugu necab yihiin. Runtu skinkay dad ka taabataa, way xanuun badan tahay. Wax ka xanuun badan runta male. 700 inay dhimatay, 200 afka loo duubtay, dadkana la dhibaateynayay 16 sano. Ilaahay xaqlu aan ku dhaartay, kuwii cause gareeyey baana hogaaminaya today. Garaadkana koobu ka yahay, koobu ka yahay. Walaale, aniga islaamkayga hadduu Qoorqoor isku dhiibo, ciidamo Qoorqoor watana soo hogaamiyo, Burtile ku qabsado iyo Gaalkacyo, ma wuxuu blame garaynayaa tolkay Puntland? Puntland, Lugatoor iyo Dhulbaante, tolkay Dhulbaante miyaa blame garayna? Waxa dhaa miyaa waxay iibsadeen Lugatoor? Lugatoor baa iibsaday. Hadda islaamkayga Cadaaduu fadhiyaa. Lugatoor baa iibsadaan dhaha miyaa meel soo fadhiisto? Waxa anuu kasbado, gacmahay ku samaysto, isinkayga ii keenay oo maxaan ku leedaa, saraakiisheeda dhan dad tagaan ka war, Qorqor u tagaan, midkiiba 300 oo ciidan loo qoro, Gaalkacyo ay dul degaan, gabadhii meesha meel martaba xabad ku dhuftaan, ilmaadorada afka loo duubto daawanayaan. Hadhow yaa blame garayna? Puntlandey, Qoorqoorey, maxaan ku irahdaa, Laascaanood baa i iibsatay miyaan dhahayaa? Ha, Gaalkacyo Laascaanood baa iibsatay. Hadda anigii baa qori wata oo ninkii cadowga ahaa horboodaya. Waa ii timid, hiil baad iigu timid, xabad baan kaala daalay Gaalkacyo horteeda markaad soo martay, bagagac bagagac bagagac, 20 nin baan kaa dilay. Markaasaan ku faanay TV-ga inta soo istaagay ku faanay. Gobonimaan ka qaadaa miyaa? War dadka walaalayaal, see horta ummaddu see maani aniga maas waalan? War nin waalan baa tahay, iisoo qoradi walaalayaal. Aniga haddaan waalanahay mise dadku iyagaa wax ka sii yihiin? Walaalayaal, hadda 50-50 baan usoo noolana. Marka sheekadu meel kale ila gasha, topicyadu hadba meel, waayo wixii baa dabada is haysta, tirada ka bateen. Walaalayaal, Yaasiin anagaa soo dirsanay tuujo tuujanan beelaha Puntland ee Sanaag wax ka dhistay baa soo dirsaday. Tijaabaa loo soo dirsaday, tijaabadii waa shaqaysay. Dhuxul baa xambaarsantihiin, ma qadaysaan? Maxaa dad ku darsanaysaan? Maxaa haysataan? Inta su-aalood oo aan nimankaa weydiiseen, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaan inta u qorannay tag, intaasaa ku weydiina, adiga kamana jawaabi kartid. 30 sano ee Puntland jirtaa, maxaa ku darsatay walaale? Axbaa haye, maxaan kugu yeernaa? Maxaan kugu yeernaa? Magac isku bixi. Anoo afkayaga ma kare, tol baa tahay, magac isku bixi. 30 sano ee Puntland jirtay, cashuur ma bixis? Maya. Maxaa Yaasiin ka rabtaa marka? Maxaa Yaasiin ka rabtaa walaale? Galdogob cashuur bay bixisay, oo Mareera cashuur bay bixisay, Dashiisha si kale haddaan udhiga cashuur buu bixiyey, Leelkas cashuur buu bixiyey, Tiinle cashuur buu bixiyey, Jambeel cashuur bay bixisay, Carab Saalax cashuur bay bixisay, Jeerteen cashuur buu bixiyey, Warsangeli cashuur buu bixiyey. Walaale, adu maxaa ku reebay? Adaana ugu sad badan inta reer aan tiriyey, adaa ugu sad badan. 50 baad ka haysataa, 50. Beesha Warsange Dashiishe baana minaha 10 jeer adoo lagu laablaabay haddaa wax bixin lahayd bay bixisaa. 10 jeer adoo lagu laablaabay, walaal, fuul bay cashuur bixiyaa. Walaalayaa macaano, haddii marka tolku xisaabtamayo, ilma adeerayaal, maxaa noola yaabaseen markaanu ilma lahayn? Walaalayaalow, annagu bal fiiri gobonnimada meesha halkan taalla, fiiri. Ma naga maqashee? Naga taga Yaasiinow, naga tag, dhuxushaadi xambaarso. Toojo toojow, naga tag, balaayaha kula tagtay, dhuxushaadi xambaarso. Annagu ma naga maqashee? Naga taga. May halkaana waxaa la soo fadhinaa. Walaalayaal, ma kala go'i karno. Adoo aan 30 sano cashuur bixin baa ku leeyahay, walaalle, 50 percentage-ka dhuuq hayga tegin. Horta maxaa ahay marka? Ma doqon doqon dhalay baan ahay mise wax, mise maxaa iga qaldan? 50 percentage-ka dhuuq, walaalle, hayga tegin. Where are you going, walaalle macaan? Xaggee u socotaa, walaalle?
Waran 30 sanoba su-aalba kama qaba, ka waran? Kugumaba caayaya, ka waran? Waa qaawanaydba kumaligi, ka waran? Canshuurba maada bixin kumaligi, ka waran? Walaale, ha iga tegin macaani. Waa tagtayba anoo dhahay walaale ha tegi, waaba tagtay, weli waa joogtaa. Kuma lihi walaale waa tagtay, haddee boorsadaada soo qaado. It's like waa tagtay. Waxa weeye, ninkii walaalkaa waa kula deganaa, guri baa wada deganeydee. Boorsadiisiibuu hinda qaatay buu meesha wuxuu uga tegay ciyaalkii, xaaskii. Gurigii bay dhex fadhiyeen ciyaalkii, xaaskii. Isagiina wuxuu ku leeyahay waa guuray, hadda ogow, guuray, ma joogo. Anigiinoo telefoon baa ka daba diraya, waxaa leeyahay war ma waalan tahay haddee reerkii ma ilowday iyo carruurtii? Ayagu dadka ma xisaabsana miyaa? Soo ciyaalkaaga maaha iyo carruurtaadii? Walaalkay noo garnaqa, walaale, walaalkaya noo garnaqa ayaa, walaalkaya noo garnaqaya. War gartayada yaa qaadaya walaalkayo? War tolow, Daarood wax ma ka nool yahay? Walaalkay gartayada qaada. Walaale macaan, gabadhii, ciyaalkii, xaaskii dee soo doona haddaa iga guurto inacday. Walaale macaan, please, Laascanood baa joogtaa miyaa? Haa. Xaafadda ma dareemin baa seexata miyaa? Haa. Hadda ma soo socdo Garoowe, uma soo socdo. Boosaasana haba sheegin. Gaalkacyo ma imaanaysaa? May. Hadda walaale waa ku jeclahay, maxaa iiga tagtay? Maya, maya, maya. Walaale macaan, ma ii soo noqotid? Maya, weligay kuuma, maxaa weligayba waxba inaa tarine oo walaale toddoba caruura iyo xaaskii meesha uga tagtaye, maba bixine, keligaa boorsadii qaatee, maxaa jiro? Maya, may. Xaaskee? Ma naagta Hindida iyo cunuga Hindiga? Cunugiisii inkiraad buu ugu taagay. Cunugii waaba Hindi, naagtiina waa Hindi, maba ahanba xitaa qabiilku ka saaray, DNA giisii waayo. Walaale, hadday Hindi aday tahay, hadday adaa watee, cunugan adaa dhalae, walaale, ama kaalas reerka wada raro, ama walaale macaan kaale waxayna isla biyo biyeysane. Nag walaalkay waa diiday. Laascaanood buu keligii isagoo boorsadiisa wata taagan yahay. Lugatoor iyo Caydiid iyo intii dowladdii Puntland la dhisay 1998 ma qof baa ka tegay? Maya. Wuxuu iba taagan yahayba cidiba igama joogto, Hindi baa meeshaa joogta. Walaale Lugatoor anugu wacal kuma ogeyn, Caydiidna wacal kuma maqal. 17-ka xildhibaanoo doorashada annagoo one man one vote u soconno, 33 degma Puntland laga codeeyey, ay yimaadeen ismadoo yidhaahdeen qabiilka ku celi Daniyo, please, 17-ka xildhibaanna waa soo xuleynaa, qabiilka ku celi, oo Dani uu iyaga tixgeliyey, ayna soo xuleen xildhibaanada. Walaale, 17-kaana wacalle kuma ogin. Niman reer Sool iyo reer Cayna baa ku naqaanaa, aabba iyo hooye leh oo dad u xisaabsan. Walaale, sideedda wasiir iyo shanta wasaaradood oo ugu xooga badana Puntland ya walaale nimanka haysta annagu wacalle kuma ogin iyo Hindi inay yihiin. Hindi madaxooda haddaa fiirinana tima jilicsan ma leh, qaar baa tima adag, Caydiid baa ugu tima jilicsan. Alla le Hindi waa u egya, been idiin sheegi mayo, laakiin nin biyuura oo annaga waxaa noo ku sheegay laandheeraayo. War bal iisoo qora, majaasiyadda baan ku ognaa walaale, Hindi kuma ogin. Shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya iyo ciidamada mushaarka la siinayo, walaale, Hindi anigu ma biilo, Hindi kuma ogin walaale. Dad tola oo wax nala dhistay 1998 baan ku ogeyn. Wax tagayna maanan arag. Kuwa la leeyahay waa tageen, awalba nalama joogin walaale macaan, ilaa aan kula garnaqsanne, nalama joogin. Annaga hadda kuu sheegayna, Firdhiya nalama joogin, Somaliland buu la joogay. Afhayeenkiisu Somaliland buu la joogay. Garaadka Laascaanood Somaliland buu la joogay. Walaalle, awalba nalama joogin. Yaa naga tegey? Ma nin aan nala joogin baa naga tegey mina? War ma garanaysaan qof 30-kii sano Puntland jigtay nala joogay ama deegaan nala joogay oo naga tegay? Ma garanaysaan walaalayaal? Bal adinka iyo reer Puntland baa idin weydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro, tuula nagama tegin. Hadday tagtana awalba ma joogin. Dee walaale, maxaa tegey marka? Cidima tegin. Sidaasay taa walaalayaal, waxa idin caayaya ma aragteen, waxa idin aflagaadaynaya ma aragteen. Halkan oo fadhiya ma idin caayaya hadda? Hadda ma idin caayaya? Wanu caayaya ma dhahaysaan? Waa idin garnaqsana, idinma caynayo, weligay idinma caayin. Halkaa inta soo fadhiistay forever ma caayin nimankaas. Wax yaalla oo meeshaa yaalla adinku aad keenteen waxayna kama hadlin.
Maanta caydaan baa keenteen, walaalayaal, ayadaan idinkula garnaqsanaynaa. 50% haddaad u diideen tuujo tuujo iyo dhowrkii idinla joogay, adinkoo weliba maamul hayn, waxba gacanta ku hayn, quudaan jirin qoryo u godo sheekadu tahay. Walaalle, annagu marka maxaan ku sifaysnaanaynaa? Maxaan kugu yeernaa, walaalle? Maxaan kugu aflagaadaynaa? Ayadaan ilaa cay ka weyn in la helo waaye. Aduu 50% saxa haysataa, ayadaan ay ka weyn in lagu helo waaye. Marka maxaan, walaala, kugu caynaa? Marka kuma quuraan cay tolkay, anigu waa oga cay idinma quuraan, anna idinma quuro. Waxa inaga hadal siinaya waa jacayl iyo walaalnimo iyo warbal cadowgan yuuse soo marin iyo xeerin iyo waxyaalo badan la xeerinayno baa naga hadal siinaya. Meel dheer baan wax ka aragnaa. Culusow, inuusan meel kuu wadin, inuu tolkaa kugu diro kaa horkeena maaha, inuusan meel kuu wadin baan aragnaa. Inay kuugu badiso inaad tolkaa wax la lahaato, la joogtid baanu aragnaa. Waxaan aragnaa jifa Hartiya inaysan keligeed inta meel aado ismaamuli karin oo isku dowladayn karin baan aragnaa. Majeerteenoo Soomaali ugu dhul badan baanan ka yeelayn ilaa Wardheer ilaa Xafuun isku xirto isagoo keligiisa baanan ka yeelayn, waa isku dowladaynaya, anaaba ka yeelaynba. Waxay ku qurux badan yihiin tolkooday ku qurux badan yihiin, Dashiishay ku qurux badan yihiin, Jambeel bay ku qurux badan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Carab Saalaxay ku qurux badan yihiin, Leelkasay ku qurux badan yihiin. Tolkooda Hartiga la degan oo kaleeto Toble ku qurux badan yihiin, oo Daarood Ismaaciila, Ciise Daarood bay ku qurux badan yihiin. Intaaba waa la degan, ayagay ku qurux badan yihiin. Dadku markaas isku dowladeyn karaan, nation u ekaan karaan. Wallaahi alcadiim, waa idiin dhaartay, xitaa haddii maamul laga dhigo jifo Harti ka mid ah inaysa ismaamulayn, biri ayagaa civil war iskugu dhawaaqay, islaynaya. Anaa ada idin leh today, so anu madi today haddii laga dhigo jifo kastoo Hartiyeed maamul gooni la siiyo, ayaga ka dhex bilaabanaysa, ayaga haddana maamul oo usii kala baxaya, jifo jifo ayagaa islaynaya. Haddaad u qabteen jifooyin isku duuban inay jiraan, ma jiraan. Shalay bay ahayd, walaalaheen, markaan kala furfuraynay oo boqorka u diraynay, waxaa lagu mashquulinaya waa colaaday ahayd. Shalay bay ahayd markii Garowa dusheeda laisku haystay. Walaalayaal, ma jirto jifo oo iswadata oo wax isku ogol, xitaa ma jirto Harti. Ayagaa hoos markay gooni iskugu baxaan bay haddana issii rifayaan, bay issii rifayaan. Waxay ku qurux badan yihiin, isku celceshan karaan. Wixii 1998 dhishtay, wallaahi anaa hadda idiin sheegaya, wax ka sokeeya waa burbur iyo isqabqabsasho iyo forever waxaan dhammaan doonin weeye. Iyagaa isnici doona, xitaa cadow kale iyo shisheeye kale la xisaabtami maya, ayaga uunbay ka dhex taagnaanaysaa bes. Waana sababta Culusa waxaan u samaynayo hadda u fangaraynayo. Ayaga isku mashquuli wey, Hartigaan isku mashquuli, maamul baa leena aniga qabo celiyay, ayaga isku mashquuli. Rag buuna ka helay, ha firdhiya firdhiya firdhiyu ka helay, firdhiya u fududeeyey. Marka ayagii baa la isku mashquulinaya hadda. Isagii waaba nastayba, isagii lagumaba jeedaba, dad kale loomaba jeedaba, halkay ka curatayba. Isaguna intaasu ka rabay. Cali Daacuun baa qayliyey, baa digirtii male, hoteelkii male. Subaxa liya 100,000 buu soo diray shalay. Wada mashquulinta. Ha, wada mashquulinta, 100 buu kasoo daba tuuray. Biri bay dhammaanaysaa. Cali Daacuun baa usoo hadlay. Yuu matalaa Hinjiye ma u tegi karaa? Wakaas Sanaag bay degaan, Hinjiya joogaan, ha imaado Cali Daacuun. Anigu waxaanba fariin ku hayaaba inuu Ciro la shaqaynayay oo lacag ka qaata $20,000 si uu warka ugu soo basaaso, dadkana usoo ceebeysto. Xaqiiqada hadda ma oga, anigu adiin naxaya, adinkuma ogin reer Laascanoodo, laakiin Cali Daacuun daacadnimo uma joogo, qolaa shidaal kusoo shubatay. Anaa hadda idin leh, hoteeladii baa nala ka saaray, digirtii baa nala ka goostay, hoteel male. May wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Jiifki waa la jartay. Jiifka haddii la jartay, meela seexataa weydi. Magaalo tolkaa ma joogtid miyaa? Hurda hadday ku qabato dee derbiga seexo, hurda waa hurdaa ku haysee. Jiif ma qof baa kaa jaran kara hurdo Ilaahay ku siiyey haddaa caafimaad qabtid? Cali Daacuunow, Daacuun u dhimay madalle. Waxaasoo kale xitaa hadduu dignity leeyahay oo sharaf leeyahay, caqli leeyahay, miyuu hadli lahaa? Waxa ku hadli lahaa reer islaameed oo reerihii tolkiisu da u tago suu sheegaya, waa tolkay buu lahaa, buu guri ku gargaraaci lahaa: "War hoteelka waa layga soo saaree, Xaysiig iyo joodar isiiya banaanka naacuuda maaragtay guryaha soma arag banaankooda dayrka baa joodar inta lagu dhigo iyo xaysiig. Soomaaliya markaa tag wax kalama sameeyo, baa marakanaaca lagugu xiraa dug naacawda. Hotel maxaa u ogaayba? Hotel maxaa u ogta walaal Cali Dacunow? Aysan haddaysan kaa ahayn dadka ceebayso iyo lacag raadi. Isaga waxay ka tahay lacag baa lasoo dirayaa, lacagta wax ka cun ee kama ah hurdo la'aan iyo gaajo. Maxaa Daacuun baa reer Laascaanood ee guri seexan waaye, nijaas weynaaday oo Ilaahay ka furtay, waa la caqday culusawo culusaw. Dadku wax ma haystaan miya? Dadku wax ma soori karaan miya? Adiga iyo Yaasiin iyo Tuujo Tuujo miyay guri seexan waayeen walaale? Dadka minaha lagaadada intaa leega dadku ma dareemayaan minaha, they don't know, ma fahansana. Wuu aflagaadoonayaa odayga xunkaa, shaydaan lagu shaqaysta weeye. Weligiina saasuu ahaa, shirarku ka qaraaban jiray. Maruu guri iska tuuro, maruu dabaq iska soo tuuro, dabaqa ninka iska soo tuuro Cabdullaahi siiyo magdhow siiyo waa Nairobi. Markaasa gar war ninkan reer yar ka soo jeeda Cabdullaahi oo 15,000 baa uga qaadna waagaa joogta, lacag badan bay ahayd. Islii dhexdeeda Imbigati dartiisaan isku dilayaa. Biri baan dabaq laba dabaq sidiis u dhiman, dabaqa labaad buu iska soo tuuray. Dabaqa labaad buu inta iska soo tuuray meel yaroo dhiiqa badan, 8 Street dabaq yaroo ku yaalay, meel yaroo dhiiqa badan buu isku beegay oo suufsuufa jig beerbeer, halkaas odaygan duu dhacay. Markaas wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga sida dabaqa shanaad baa next time tagaya, waa isdilaya Cabdullaahi haddaa la iga qaban, guddigu iga reebay, wuxuu iga reebay guurtidii, wuxuu iga reebay xildhibaan ima siinayo, waa isdilaya." Markaas war ninkan yuusa isdilin, aakhire lagu qabsane, Cabdullaahi keen lacag. 15,000 baa looga qaada. Wixii uu meesha ku haya Culusooba wuxuu rabaa inuu ku baado. Digirtii waa go'day, hotel chief hurdana waa go'day, maba seexanuu taagan yahay minaha. Hurdo waa go'day, saas waaye, maba seexano. Ilaahay hurda kuma siiyo, Ilaahay hurda kuma siiyo. Kaas anoo horta kuwaan la garay, laakiin kaasi waaba musiibo lasoo diray. Waa halkaas soo fariista alxaqiiqa. Weligii maalin xaqiiqa ma sheegin. Alxaqiiqa oday iga weyn weyn inaan ku talax tago ma rabo, laakiin wax Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala inkaari ku dhacday weeye. Intuu si tasbax qaadan lahaa Maxamuud Saleemaan buu shalay maagaya. Alxaqiiqa nimanka Maxamuud Saleemaan alxaqiiqa yuu ag fadhiyaa, Xoosh buu ag fadhiyaa. Lacagtii Xoosh baa loogu soo dhiibaa. Waa Maxamuud Saleemaan, Xooshow ii dhiib, so waa ugu ridayaa. Markaasuu markuu cuntada cuno dhargo buu xagga tagaa Maxamuud Saleebaan oo kana kusoo siiyey lacso. Maxamuud Saleebaan maahan haddaba meesha mas-uulka looga dhigay lagu calbaa. Kii badarka ku culusoo kaaga soo qaaday, badarka kuusoo dhex marayay baa maagaysaa. Ka war qabiilkiisa, maxay Maxamuud Saleebaan kuu geystay? Ma ku yaqaanaa Maxamuud Saleebaan? Hore odayga Garowa joogay sidiisa u hadli jiray, muxuu ahaa magaciisii? Ma nooga aadi waayey Cali Daacuun? Horta oday waxaa jira Garowa marmar wax kasoo tuurtuura. Odaygaasi Cali Daacuun ma nooga aadi waaye? Cali Daacuun walaalle, Puntlandna waxba kuma dirsan kartid, Qaatumana waxba kuma dirsan kartid, waayo hal tuulo ma lihid. Ha, hal tuulo ma lihid. Culusoo marka digirta haska ka cune, ummadda magaaladooda ha ka ceebayn, ummadda magaaladooda ha ka fadeexayn. Haddaad digir weydidna tolkaa u tagay digir siiya dheh, simple. Anyway, 50-50 baa usoo laabanaynaa, ku gabagabaynaynaa sheekada. Walaalayaal, calankii gabar baa samaysay Qaatumo. Gabadhii lahayd baa raalli ka ah oo tiri calankayga hala tuuro. Ha, calankayga hala tuuray tiri. Tuujo Tuujo iyo calan hala samaysteen iyo gruubka cusub. Haye, maxaa ka qaban karta adi? Ha, calankii Harti u dhintay baa hadda la samaynaya. Ka waran Hartiga meesha Harti baa u dhintay, keligaa umaada dhiman. Calankii Harti u dhintay baa la samaynaa oo cusub. Annagu kaas iyaa ogaa? Ma Harti baa calankaa sameeyey waagii la halgamayey? May. Gebigiisaba anagu markii noogu dambeysay, Ilaahay ha u naxariistay Cali Khaliif iyo nimankaasa intay qaadeen Hargeysa iyadoo lala joogo Dabcasar soo duubaya noogu dambeysay. Dabcasar oo camera la wareegaya ma daawatay waagaas? Tabliiq iyadoo lala galay calankaas, tabliiq laga dhigtay siyaasiga tabliiqa baa noogu dambeysay walaal. Xataa annaga Karaash markuu Garowe noogu yimid ma wadan, wuu iga soo lumay buu calankii, waa soo lumay buu yidhi, muuse wadan.
Walaale macan, mana waalasaa gabadhii lahaydna inkirtay. Walaale, tuujo tuujo marka hadduu ku yidhi wax inoo soo samee, maxaa ula yaabasaa? Caasimadda inoo qayba hadduu ku yidhi, dee maxaa ula yaabasaa? Bad baa rabaa baa leedahay, dee meesha ugu geesaysa tag. Haye, midda kaleeto, 50-50-ga Warsangeli ma ka badantihin horta? Warsangeli ma ka badantihin? Yaa istiriyey? Haddaa u raacno tuujo tuujo weeye sheekadiisa mina. Miyaa ka badantihiin? Miyaa istiriyey? Haddaa hadda wax isku kiindari lahayn, ma waxaa dhihi lahaydeen dee 50-50 ma noqon karno? Ayagaba sidaan aragnay 15 beelood baa la degan, 50-ga ay u qaadayaan. Waaba hadday dhici lahayd be. Dir baan aragnay, Hinjiyaan aragnay, Siwaaqroon baan aragnay, waxaan aragnay, maxaan ku yidhahdaa, kuwa aan weligay Muuse something la yidhahdaan aragnay. Dee Warsangeli calooshooda ku jiraan, 50-ga waxaasoo dhan bay ku qaadanayaan. Dee tuuja iyo bahalkii waa 50 malawaalah. Hinta 50-ga soo qaataan baan weliba Minneapolis keenaynaa. Ninka la yidhaha Yaasiin ka war, 50-gan asagaa noo haynaya. Wax allaala waxaa heshaan Yaasiin iyo waxaa kusoo aadinaysaan iyo tuujo tuuje. Ha, $100 haddaa heshaan way ila kala goosanayaan. Culusow digir hadduu soo diro, jawaan digir hadduu soo diro, half bay leeyihiin. 50 percentage-ka Puntland ka imaanaya halfkooday goosanayaan walaale. Xitaa ina Cambaashay la qaybsanayaan 50-ga. Mushaarka uu Somaliland ka qaato 50 bay ku leeyihiin. Wax kasta waa 50 walaale. Laascaanood adoo maqaaxi fadhiya, nin Warsangeli hadduu kula soo fadhiisto, walaale, 50-ga koobka shaha markaad dalbatid waa kala koob kale marankeen baa dhahaysaa, saasaa u kala jebinaysaa, markaasaa 50-giisaa siinaysaa. Waa ergada hadda joogta, koob shaha ma cabi kartaan. Annaga hadda idin leh 50-gaa laysla dhuuqaya. Firdhiya cashuur ma qaadaa horta? Weli cashuur ma qaadaa? Hadda hadduu wax qaado, lacala 10,000 hadday soo gasho, 5,000 waa fituuja iskale iyo Yaasiin iyo Badhamo Xire. Ka sheekeeya dee, wax ka dhahadi. 30 sano ma u dulqaadan kartaa arrintaa adinkoo iyagoo aan deegaan idiin keenin, idiinmaba keenayaane? 30 sano ma u dulqaadan doontaan in 50 wax kasta laydinkaga goosto? Su-aashu wataa. Gobonnimadeeda iyo deeqsinimadeeda ma leedihiin? 30 years iyadoo hal deegaan aan laydiin keenin ma yeelaysaa? Maxaa yeeshaa wixii aan la bilaabin baaba nimanka cayo ku bilowdeene. Warbaad at least 10 sano 50-ga ha idinla dhuuqeen, ka bacdi cayda usoo fadhiista. Ilma adeerayaalow, haddaan idiin imaan lahayn annagoo aan tuulo idinku darsan oo 50 percentage Khaatumo ka qaadan lahayn, ilma adeer, ma saasaa noo cayn lahaydeen? Waa qoladii MJ, saasaa u cayn lahaydeen? Laa ilaha illa Cabdirasuul. Ilaadeer, maxaa nagu dhihi lahaydeen nimankan walaalihiina masaakiinta saasa u gasheen, cayda aad arkaba ku dhigaysaane, annaga maxaa nagu cayn lahaydeen? Ilma adeerayaalow, hadda right now baanba bilaabaynaa. Waxaan rabnaa inaan 50 baan rabnaa. So Puntland 50 kuma haysataan, 50 baan rabnaa. Maxaa nala ku caynaa marka? Seena la yeelaa cayd haboon? Walaale macan, adaa reesoole, cayda aan nagu cayn lahaydeen noo sheega. 50 percentage haddaanu Qaatumo kasoo doonan lahayn oo aana hal tuulo idiin keenin oo canshuurna aanu bixin, weliba kuwa aan idiin soo dirnana aan dhahno Hindi iyo Bakistaaniyiin weeye, walaalayaalo, maxaa nagu cayn lahaydeen haddiiba aad tuujo sidaan u gelaysaan? Anu waa ogahay dee waxa nagu dhici lahaa, anu waa ogahay, anu waa ogahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan meesha na geyn, Ilaahay baan meesha na geyn. Mid Siwaaqroonaan ka naxay, mid Siwaaqroonaan ka naxay oon dab meesha tegay yiri. Maalin dambana soo war saxaafadeeda qayb qabtay oo qaylinaya arkay. Waxay ku yiraahdeen Siwaaqroon 50-50 baa laga hadlayaa, 0.1 percentage baa lagu siinayaa, le keligaa baa xildhibaan lagaa dhigaya, le keligaa. Isna wuxuu rabaa kaar ma jeerteen iyo gaahilo inuu coqdo. Keligaa oo qura baanu wax kuu ogolahay bay yidhahdeen, ma jeerteenba xildhibaan ma qaadanaysaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamudan rasuulullah. Isna murqo kuuskuusan buu isla leeyahay, anuu ma jeerteen oo gahayla ugu yaraan 40 percentage baan rabaa, Khaatumo ka rabaa. Xildhibaan qura baa la yidhi, ma ku anfacaa?
Saxaafadeed boqosoo qayle maaragtay. Hadda uuba aamusay, afkii baa juuqda gabay, maba hadlaba. 50-50 waxaa laga hadlayaa Warsangeli iyo Tolki iyo Dhulbaanta baa laga hadlaya, isagoo maba hadlaba. Maaragtay yarki iyo Siwaaqroon isagoo xabad kalluuna ku shiilanaya Boosaasaa la ii sheegay. Xabad kalluuna isagoo ku shiilanaya Boosaasaa la ii sheegay. Caguhu wax ka day. Bal qiyaas adoo xildhibaano Siwaaqroonoo Majeerteeno Laascanood guri yar ka deganoo xildhibaan qaatumaayo $120 kuu soo dhacdo oo beel dhan matalaya oo lagu soo wacayo. Qiyaas, waryaa, xildhibaan baa noqotee, keligaa baa dowladda dhan ku jire, dee noo soo dir lacag. Odayaasha kusoo leeyihiin Xiis iyo Mayr agteeda kaa soo wacaya. Bal qiyaas, maxaa ku noolaan lahay? Wixii buu sawirtay isagoo cadaab ku jira usoo baxday. Cagu wax ka day, cagu wax ka day, walaalayaal. Marka walaalayaal, annaga horta alxamdulilah caydi waa ka nasannay. Ilaahu Tuujo Juujo kheyrsii. War aamiin idhah. Ilaahu rabbi kheyrsii Tuujo Juujo. Ilaahu Yaasiin qoslay qosolka u baday oo kheyrsii, isagana caafimaadka u siyaadi, hanoo qosle. Ilaahu Badhamo Xiro barakee. Ilaahu Jamaal barakee. Walaalayaalow, ha naga soo teginina, 50-giinana ku adkaysta. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaad naga jirtaan rag baa naga jira. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Tolkeena ku cadaadiya 50-ga, caydu ha idiin badato. War noo keena. Aamiin bay leedahay Qadra Samatar. Sida afriya horaa weli ugu ducaynaya. Meeshaad ka tawalataan, meeshaad ka tawalasaan Allah idinka tiiriyo. Meeshaad ka tawalasaan Allah idinka tiiriyo. Tuuta Joosho, khayr badan Allah idin siiyo. Culays baad naga rideen, cayo baad naga rideen, fox baad naga rideen. Walaalayaal macaan, dulqaadka aad waxaasoo dhan u yeelateen, Ilaahay dulqaadka ha idiin badiyo. Ilaahay dulqaadka ha idiin badiyo. Reerkiinniina Allah u boogadhayo. Reerkiina rarbaxda ku dhacaysa Allah u boogadhayo. Walaalayaal, waa naga gobsantihin walaalayaal. Allah u boogadhayo. Aamiin, aamiin baan leenahay. Faatixa, faatixa. Intaa ma intaasaa ku maaragtay. Ilaah waa beentiisa soo qorasa. Inta faatixada intaa bal aan maanta ku gabagabayno. Kaftan wacan tolkayo, waa iga xanaaqinina, waa idin jeclahay meel walba aad joogtaan. Dee waxaasi kaftan bay ahaayeen, horey aan uga soconno, laakiin waa garnaqsi, garnaqsi kaftan la socda weye, run kaftan la socota weye. Walaalayaal, ha iga xumaanina, waa idin jeclahay. Anuu ilaa hadda waxaan leeyahay ninkama maaranay, hanaga teginina. Puntlandtii 1998 dhisanay, waxayna noo waxeeya. Inaga daaya dhibaatada iyo baranka iyo waxa walaaqaysaan, inaga daaya cadowgaa soo hogaaminaysaan. Walaalayaalow, dhulkeenna hadda xor weeye. Walaalayaalow, nimcadeenna aan isku wax waxaysano. Maraykanka California ugu xoog badan, waa stateka ugu ballaaran uguna dadka badan. Xooggana wuxuu ku yeeshay waa awoodda iyo isku midnimada. Walaalayaalow, iska jooga, dhibaatada naga daaya. 50-ga waa 60 baan ka dhigaynaa, ka warrama? Kelmadna naga maqli maysaan. 50-ga 60 baan u bedelaynaa. Ha dhuuqa, canshuur la idinkama rabo, waa free. Laascaanood canshuur lagama qaadayo, canshuur dhaar exemption wax la dhahaa loo sameynaa, exempt, shilin lagama qaadayo. Buuhoodlana shilin lagama qaadayo. Nagu daaya canshuuraadka iyo lacagaha iyo canshuur bixinta iyo annaga nagu daaya. Xarfo, Bursaalax, Burtinle, Gaalkacyo, Garacad, Garoowe, Dangaroyo, Qardho ilaa Boosaaso baan ka aruurinaynaa. Iska cuna, iska jooga, raaxaysta. Naga daaya nimanka Hindida u bixinaysaan, walaalihiin oo tolkiin weeye, idinkaa dhalaya. Ka daaya nimanka aad Hindida ku shaabadayseen, nimanku xalaal weeye. Walaalayaal, naga daaya dhibaatada, dhibaatada naga daaya. Tolnimada, tolnimada usoo fariista, hala garnaqsado. Haddii la kala baxayana, sidii Garaad Jaamac sheegay iyo Siciid Deni, geedka hoostiisa, geedka hoostiisa xisaab baa inoo taale. Waxaasaa noo qoranay, waxaasaa noo qoranay, waxaasoo su-aalaha iyo waxaasoo ya iyo qaabkii loo kala bixi lahaa baa noo qoranay. Walaalayaal, maxaa ka qaldan? Xisaab soo fariista. Xisaab ma ogolidin, dhibaatada taa wey. Qof idin ka mid a xisaab ma ogola. Baashaa iska dhuuqay. Adduunka xisaabbu ku socdaa. Adinkaana hadda bilaabay, adinkaa hadda bilaabay. Tuujo Tuujo iyo Yaasiin waxa ku dhacaya fiiriya, fiiriyogaan soo dhigay, fiiriya.
Waa qaawantihiin, maxaa wadataan? Dhuxul baa xambaarsantahay, dhagxaan baa sidataa, argoosata miyaa annaga cunna? Kalluun see u gallaa? War gabigiisaba cun, badda ah biyihiisaba laguma qubaysan kare. Bad miyaa biyaheeda lagu qubaysan karaa? Waa nimanka xareedda ku qubaysanaya reebuhu horey bad u sheegaya. Ma bad baanu biyo dhanaanba dee lama mayaa la cabi karaa? Maya. Ma lagu qubaystaa? Maya. Kalluun baa ku jira, kalluun arde ma muluci waa kuwii reer Buuhoodle moogta muluci. Adee qiima kuugu fadhidaa badda, saaxiib? Muluc muluc baa meeshaan ku jira, biyaheedana lama cabo, lagumana qubaysto. Yaa macna ugu fadhidaa horta? Ninkaa xareed buu cabbaa, geelna caanuu ka maalaa, wuxuuba taagan yahay maxay badda igala maqanta? Marka ha laisku dulqaato, tolka ha laisku soo dhawaado, nabadda, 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 tolka ha laisku yimaado. Axmedow, wallaahi been maa, wallaahi kuwa firdhiyo ugu jira media adduunka, kuwa waxa u dhigo ma arag, cayb badana oo tol kala geyn badana oo kaaga darana waa kuwa deegaamada qalqalalan kasoo jeeda, hartiga deegaamada qalalan oo aan qadayn, tuulooyinkooda lagama qadeeyo. Inta wax ayda maartay saddexda aan soo dhigay, tuulooyinkooda lagama qadeeyo. Qaatumana wax tari mayaan, Puntlandna wax tari mayaan. Cayada iyo kala geynta iyo dhibaatada unbay u taagan yihiin. Bal adu wax ka dheh. Cafis iyo masaamax. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay midnimada hayna tuso, Ilaahay sharafta iyo cirdiga maarata kuwa ilaaliya, cirdigooda ilaaliya Allah naga dhigo. War aad baa idiin salaamaya, kaftan wacan.